Waayey wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay xukuumaddiinnii u eedeeyey, hadalkiisii maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wariyaasha waa salaamayaa iyo wixii bulshada, dhammaan bulshada iyo shacbi weynaha Somaliland ee laga yaabo inay maqalkan iyo muuqaalkan daawadaan. Runtii hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu hadlay, anigu waxaan u arkayey muxuu ahaa hadal xaqiiqada ka fog oo aan sal iyo raad iyo nuxur ku fadhiyin. Waxaan u arkayay hadal taagwaah. Siyaasaddu marka lagu kala adkaado ee la kala sad qaado, doorashooyinku dhammaadaan, hogaamiyaasha tartamaa siyaalo kala duwan bay u dhaqmaan. Marka waxaan u arkayey mudane Cabdiraxmaan muxuu ahaayey awalba naguma qariib ahayn oo wuu nagaga soo horjeeday fikradihii maalgashiga qarankan, wuu ka soo horjeeday. Taasi igu qariib ma ahayn, laakiin hadallada mucdale eedayntee laxaadkaa lahaa oo nagu cusbaa, waxaanu arkayey hadallo uun gagabkii doorashadu iyo dayowgii sabab u yahay ayaanu arkayey. Waxaan shacbiga u caddaynaynaa inay waxa waxba ka jirin. Qarankanna annagu waa u sahan tagnay. Madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muusena maanta kuwa looga baqaya inay ummaddan khiyaaneeyaan iyo kuwa khiyaaneeyey iyo kuwa taariikhdooda ay meelle kaga jirto ma aha. Bale Axmed Siilaanyana taariikh wanaagsan buu siyaasaddii ku khatimay, igama baahna difaac galabta iyo saaka. Madaxweyne Muusena waa madaxweyne cusub oo 4 bilood xafiiska fadhiyey, oo waxa hadda laga sheegaa ama xataa xisbiyada mucaaradka ay ka sheegaan aanay qiimayn saxa ahayn, jid wanaagsan iyo toobiye fiicanna qarankii hadda ku haya. Marka waxaan u arkay hadal uun iska caalwaaya oo dawaqii iyo daandaankii siyaasaddu uu odayga ka keenay.
Mudane wasiir, marka laga tago Cabdiraxmaan iyo eedaha uu soo jeediyey, macluumaadkan uu sheegay ee ku saabsan Soomaaliya inay qayb ka ahayd, adigu mas-uul baad ahayd, maxaad ummadda uga bayaamin kartaa arrimaha laga hadlayay wasiiru dowluhu isfahamkan uu sheegay Soomaaliya in lala gaadhay ku saabsan Berbera? Ummadda maxaad kaga biirinaysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay way caddahay. Cabdiraxmaan caddayma ma hayn, wuxuu xusay uun hadal la taxriifiyey ama siyaalo badan loo turjumi karo, nin wasiiru dawla ay xusay, intaasuu fagaaraha la yimi. Kow, annagu heshiisyadanaanu gallay, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaa gashay xisbiga Kulmiye, maanu qarsan, maanu la huluulan meel. Cabdiraxmaan dadkaanu u yeedhnay, talada la wadaagnay, iyagoo shirguddoonkaabay ahaayeen buu ka mid ahaa. Markii dambena golayaashii qaranka ee ummadda u talinayay ayaanu hor keennay oo ansixiyey. 69 mudane ayaa ansixiyey, isagoo Cabdiraxmaan guddoominaya golaha wakiilada, shanna aamus iyo diidmay ahaayeen. Waxay sawirkaasi muujinaysaa waxa mudanayaasha dhumucdaa leeg ee kuwii Waddani ku jiraan inay ijmaacul umma ahayd arrintaasi. 9 bilood baanu heshiiskaa wadnay, khubaraannu kaashannay, adduun baanu ku bixinnay. Innagaa DP World iyo dowladda Imaaraadka heshiisyadaa la gallay. Laba arrimood baa, saddex arrimood baa xaqiijinaya. Mid waa dariiqii sharciyaanu marray ee dalka dhexdiisa ahaa. Midda labaadna waxa weeye dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dalkan aynu deriskana ee Soomaaliya, wuxuu caddeeyey inaan Somaliland ka martiin heshiisyadaa, Imaaraadkuna ka martiin. Waa kuwa ku jira yuutubada hadalkiisa. Waxaa kaloo shalay oo u dambeeyey beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaa shalay ta hadlayay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegayey inaan heshiisyada dowladda Soomaaliya federaalku ansixin, dowladda Imaaraadkana aanay ka wada hadal. Waa bayino, alfadlu bimaa shahida alacdaaw. Waxaa ragga is haysaan kuu qiraa, isaga markhaati ku filan. Waxaa kaloo markhaatiya Suldaan Binu Sulaym, chairmanka DP World, wuxuu si cad u sheegay waraysi uu bixiyey dhowaan, muddo iminka laga joogo bil iyo xoogaa, in dowladda Soomaaliya aanay kala hadal mashaariicda Soomaaliya, ay tahay qaran madax bannaan, ay dowlad si dowladnimo noola macaamileen. Markhaatigaa muxuu soo qaadi waayey Cabdiraxmaan intuu hadal la tarwiijiyey oo turjumaaddiisa la xumeeyey xusayey? Kaa muxuu soo qaadi waayey hadalkaas wasiir ku-xigeenka Dowladda Imaaraadka. Waxaan isleeyahay hadallo diblomaasiyadeedoo badan ayaa ku jiray oo aynaan ku qabsan karin, oo ay ka mid tahay waa run, Somalilan lama aqoonsana, safaarad kuma leh, qunsuliyadna kuma leh, beentii been muu sheegin. Hadalkaa xidhiidh lama lihin, hadal la taxriifiyey buu ahaan waraysiga ku jirin. Haddiiba ay soo baxaan hadallo ku taban qarannimadeenna, dariiq sharci oo aynu u marrabo ay leedahay saaxiibada u kala cawdaan, laakiin ma aha waxaasi wax Cabdiraxmaan Fagaare isla soo taago oo madaxweynayaashii qaranka uu ku eedeeyo inay khaayimeyn yihiin.
Wasiir, aad waad mahadsan tahay. Waxaad ka mid ahayd gacanyarihii ugu agdhawaa madaxweyne Axmed Siilaanyo. Wasiir dowlaha Imaaraadka Carabtuna wuxuu sheegay waa dowlad weyn in heshiiskani ay Soomaaliya la galeen. Dad badan waxay wasiir isweydiinayaan, haddii dhinaciina run aad ka sheegaysaan, maxaad heshiiskan usoo bandhigi weydeenood isagoo dhammaystiran baarlamaanka aad u keeni weydeen, halkay jaldiya ama buuga koobiya xukuumadda Siilaanyo ama xukuumaddii Muuse ay u qaybinayso baarlamaanka? Cabdiraxmaan intuu ku duday waxa weeyaan heshiiskan hala keena baarlamaanka. Marka Maxamed Xaashi, ummadda maxaad ugu soo bandhigi weydeen waqtigiinii ama tan imika Kulmiyaad ka tirsan tahay, maxay ummadda ugu soo bandhigi lahday heshiiska rasmiga ah ee cad ee ummadda Somaliland loo baahayay ee tuunka ku abuurtay?
Su'aal wanaagsan, Xamse. Waxaan is leeyahay nama seegin dariiqii aan u ansixinnay heshiisyada ah, bale waxaan u aragnaa inaanu sharciyadda waafajinnay, inaanu si fiican u sharaxnay. Waxay ahaayeen heshiisyada ah intii aananu concession agreementka rasmigaa aananu saxiixin. Sababaanu golayaasha u keennay heshiis dhammaystiran oo saxeexan dee maba jirto. Markaa waanu ku baargoosanaynay heshiisku concession agreementku terminology badan oo sharciyeed baa ku jira. Marka intaan kaa lagu gurin, nuxurka heshiisku ka kooban yahay baa golayaasha la geeyaa. Way nala arkeen, waanu u akhrinay. Waxa iska bedelay iminka qodobo kooban baa isbedelay. Waxaa ka mid ah heshiiska saddex geesoodka Etoobiya, saamiga shanta aynu ka iibinay, 14-ka DP World ka iibisay, waa cusub yihiin, dib baa golaa loogu soo celinaya. Heshiisaanu qarinimo jiro, nuxurka heshiisku waa kaa iminka golayaasha ansixiyeen. Wixii qodobada isbedelayna waanu madaxweynaha keeni doonaa. Waxaan intaa ku darayaa, heshiisku wuu saxeexan yahay. Hadduu doonayo Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo haldoorka Waddani, madaxweynaha ha weydiisteen, waa tusaynaa, waa tusaynaa. Heshiisku waa sir, dunida laguma faafiyo heshiisyada dunidu gasho ee dhismayaasha noocaa laxaad kale. Nuxurkiina ummadda waa kala tashanay golayaasheedii. Haddeerna diyaar baanu nahay in la tuso, madaxweynuhuna wuu tusayaa hadduu Cabdiraxmaan doonayo. Waxaan kugu qancinayaa, maalintii labaad madaxweynuhu casuumad buu fidiyey labada guddoomiye mucaarad. Warkaalo ila soo eega xeedhada gunteedabay buu lahaa. Waxaa idin weyaa markaana heshiiskana itusa. Isagaa ka cudaatoo diiday, isla markiina isagaa naqdiyey. Waxaan is leeyahay, Xamsow, badhoortu orgiga ka weyn.
Maxamuud Xaashi, maalintii la ansixinayay heshiiskan golaha wakiilada waxaad ka jeedisay khudbad dheer. Khudbadaada waxyaabo badan oo ku jiray oo ka mid ahaa in heshiiska sanadada ugu horreeya aan la iibin karin, in saamiga 5 iyo 6 loo kala yeelanayo, run ahaan hadda way beenoobeen oo waxay noqdeen wax kalaa ka soo baxay. Bulshada waxay isweydiinaysaa, ma Maxamuud oo taa ku hadlayayo waxaanay ka soo baxeen maan rumaysanaa, mise waxaan rumaysanaa wasiiru dowlaha Imaaraadka ee sheegay in isfaham ay ka gaadheen dowladda Soomaaliya? Su-aashii labaad waxa weeyaan, heshiiskaas sirta ee aad sheegayso in heshiiskan sir yahay oo aan la soo bandhigahayn, golayaasha qaranku xaq miyaan lahayn loo soo bandhigo?
Golayaasha qaranka heshiisyadaas waa la tusi karaa, nuqulo la qaybiyo iyadoo aan ahayn baa la tusi karaa, oo waayo asalkii baynu haynaa, waa la tusi karaa, way aqri karaan. Hogaamiyaasha mucaaradkana waa la tusi karaa. Waxaanu ka hadlaynaa wax bulshadoo dhan deynta la daabaco, suuqa la geliyo. Kaa marka laga tago, annaku laba carab ma lihin. Hadalkaanu shalay lahayna run buu ahaa, kaanu maanta leenayna waa run, ismana burinayo. Shalay waxaanu nidhi DP World baynu heshiis wada gelaynaa, inagu 35% baynu leenahay, iyona 65 bay leeyihin. Exactly saasaa u qoran. Waa qodobada amendmentka ku yimi dana siyaasadeed iyo dana dhaqaalaanu arag. Waa ceelayla tagnay, waxaanu aragnay dekedani inay u baahan tahay macaamiil fara badan, waddo iyo deked weyn. Markaynu 800 maanta dhisno ee mitir muddo 3 sanaa, jidkiina inoo samaysmo, Dalka aynu wax ka iibinaynaana Etoobiya yahay, walaaladiina dariskeena, oo kambani baa laga iibinaya, maaha dowladda Etoobiya. Annagu waxaanu aragnaa inaanu tala saxa qaadannay, shirkadda DP nu isku raacnay. Waxa naga dhiman waa inaanu golayaashii sharcigaa ka ansixinay shalayto ka hore ansixiyey. Kaana dee maanu qarinoo golayaashuna waa taageereen, waa kuwii golaha wakiiladu bayaanka soo saaray ee ku taageereen. Isagoo sharcigana waa la horkeenaya, waana la ansixin doonaa mar labaad. Qodobada ah, qodobada isbeddel ku yimid.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan qaato, anaa ugu dambeeyey. Magacayga waa Faisal Fifa, Somali Cable TV ka socdaa. Hal su-aal bay dadku isweydiinayaan. Maxamed Xaashan oo kaaga mahad celinayna waqtiga qaaligaad na siisay. Taasi waxa weeyaan, Somaliland heshiiska ma DP World bay la gashay mise dowladda Imaaraadka? Miyaanay maxaa sababay in kolba wasiir Imaaraadka u hadlay shacbiga Somaliland khalkhal geliyo?
Waa laba heshiis. Heshiiska dekedda, ballaarinta dekedda iyo casriyeynta dekedda Berbera, Somaliland waxay la gashay shirkadda DP World. Waa shirkad ganacsi oo weyn oo dalka Imaaraadku leeyahay. Dowladda Imaaraadkuna way ka war haysaa heshiiskaa inaynu gallay. Way u oggolaadeen, waana xaq bay u leeyihin inay difaacaan. Heshiiska saldhigga military waxaanu la gallay dowladda Imaaraadka ayaanu la gallay. Heshiisyadaasi waa heshiisyo sugan, qarankanna ay maslaxadi ugu jirto. Hogaamiyaha ummadda waxaa waajib ku ah inuu ummaddan horumarkeeda hilaadiyo, inuu halo abuur la yimaado, waana waxaa hogaamiyuhu kaga duwan yahay dadka kale. Annagu waxaanu arkayna inaanu qarankan u sahan tagnay, ceelalyo fiican aanu muxuu ahaayey sahankii ku helay, ummaddiina wixii soo bandhignay. Somaliland waa dal faqiira, aqoonsi aan lahayn. Waxay u baahan tahay maanta dhaqaalaheena wax kor u qaada. Waxaynu u baahanay inaynu dana dhaqaale abuurno, waxaynu u baahannahay dana siyaasadeed inaynu abuurno. Inaynu laba diblaysnaano oo meel ku garbaduubnaano maslaxad siyaasadeed ma aha. Waxaan u aragnaa inaanu qarankani jiha saxa xisbiga Kulmiye xukuumadihiisii kala dambeeyey inay ku wadaan. Waxaan u aragnaa ragga ka soo hor jeedaana qarankan inay u garbayeelayaan oo gaashaan siinayaan ragga doonaya inay ragaadiyaan horumarkiisa, oo ay Soomaaliya kow ka tahay. Soomaaliya waa la dhisayaa, dekedaa laga wadaa, saldhigyaa laga wadaa. Maxaa lagu diidaya Somaliland horumarto? Laba daloo midoobay baynu 60kii. Maxaa laynoo garbaduubaya innaga? Maxaa ninka reer Somaliland ee siyaasiga ahi ra'yiga ugu raacaya ninka doonaya horumarkeenna ka soo horjeeda? Qadiyadda isfahamka ee wasiirkaasi xusay, waxaan is leeyahay isfahamkaasi innagiyo Soomaalida wuu inoo dhexeeyey, been maaha. War aan ka wada hadallo masiirkii Soomaali weyntii burburtay baynu ku heshiinay. Horumarka yaan la siyaasadayn. Jabuuti baa lagaga heshiiyey, waxaa lagaga heshiiyey Turkiga. Qodobka irtiskaasayey wasiirkuna kaasunbuu ahaa ee dunida oo dhamm inooga ogeyd. Dunida dowladaha xooggale iyo kuwa mandiqaddu dhammaan waxay ogaayeen inaan horumarka Somaliland lays hortaagin. Waa gef iyo godob haddii Somaliland horumarkeeda lays hortaago. Waxaan leenahay dadka muwaadiniinta Somaliland, muxuu ahaayey, waxaa waajiba qarannimadooda inay ilaashadaan, waxaa waajiba inay hoggaankooda wixii wanaagsan uu wado ay ku garab galaan.
Haddii wasiir sida uu Cira sheegay in khiyaamo qaran madaxweyne Siilaa u galay oo maxkamad la keenayo oo Muuse is casilo, haddii idinku caddaato, deer mutiina cadaaladda waddanka aad waafajisaan ood saa samaysaan. Su-aasha labaad, waxaad sheegtay in heshiiskani Soomaaliya aanay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Imaaraadku aanay kala seexan, laakiin waxay leeyihin tuunada soo baxaya ama wararka ka imaanaya Imaaraadku waxay tilmaamayaan sanadkii 2016-kii waftoodu aad hogaaminayso uu ka mid Sacad Cali Shire iyo Maariya dekadda Berbera aad la kulanteen ra-iisul wasaare Soomaaliya Cabdirashiid Cumar Sharmaake, heshiiska aad kala seexateen. Dooda noocaas dadka qaba iyana maxaad ku holli?
Aan horraysiyo ta dambe. Waa waraan sal iyo raad lahayn inaanu madax Soomaaliyeed la kulanno. Annagu ma dafirno markaanu madaxda Soomaaliyeed la kulanno sida qolada Waddani ee tuugada ku arka. Annagu waa qaran, waa qirannaa. Waxaanu ku kulannaa goob laog yahay iyo ajendayaal laog yahay. Waxa ka soo baxana waanu sheegnaa, amaanu isafgaran weyna ama waayo xukuumaddii dalkaanu ahay. Istanbul baanu ku kulannay, wixii ka soo baxayna waanu sheegnay. Tuugana iskuma aragno. Allana nama badin inaanu koox daba u fadhiisanno. Waa kuwaa leh war waxba namay weydiisanen oo markhaati kacay, Imaaraadkuna wax nama weydiin. Waa ra-iisul wasaaraha sida wuxuu la shaqaynaya madaxweyne hadalkaa yidhi. Waxaa intaa dheer, dowladda Soomaaliya horumarkeenna way ka soo horjeeda. Talada iyo mayalka adag Ee geesinimadu ku jirto ee aanu ku shaxeexaynay ee arrinkeenna aanu kaga shaxeexaynayna way dhibsanayeen. Maxay nooga soo hor jeedeen shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed? Tartankii hadda shalay aynu kala sad qaadnay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, waxay jaanta u tumayeen oo taageerayaal wada hayeen xisbiga Waddani. Annaga halkaasay naga joogtay. Madaxweyne Muuse inuu madaxweyne noqdo may doonayn. Markii natiijada lagu dhawaaqayna miidiyahoo dhan baa soo saaray. Haddii tuhun jiro cid isku xidhan iyo cid dareema ka dhexeeyaan, guddoomiye Ciro ayaa xilfi wadaag la ah Soomaaliya. Maxaa maalin walba kala mowqif dhigay arrimaheena markaynu ka hadlayno? Weli muxuu noogu raacay mawaaqifta adag ee aanu qaranka ku horumarka ugu horseedayno? Maxay ugu madax ugu sacabtumayeen dowladdii Soomaaliyeed oo dham ta habeenkii aanay u seexan telefoonada saa u hayeen yaa soo baxay? War annagu nimankaasi jidcad baanu kala marray, waana muxuu ahayey wadda cagaaglaanu ku kala baydhnay. Waxaanu leenahay war ciddii ku xidhan ee dareen la wadaagta ama meelaha kula aragta, qoladiina suxufiyiintu baadi doonoo dee soo bandhiga.
Haddii idinku caddaatana dembigaan lagu eedeeyey.
Dee muwaadiniin baanu nahay. Haddii muxuu ahayey muwaadiniintu caadiya baanu nahay, waa la eedayn karaa madaxweynayaasha. Hase yeeshee war madaxweynayaasha sidaa laguma eedeeyo. Dee hadal gole laga yidhi oo gola kafuula oo cadhag ka muuqato oo ciilqab ka muuqdo, madaxda qaranka laguma eedeeyo. Sifo sharciga loo eedeeya oo nidaam oo dastuuri ah. Haybaddii ummaddu madaxweynuhu sidaa Madaxweyne Muuse Biixi gidaarra lagama eedayn karo. Waa in lagu eedeeyo dariiq sharci ah. Layskama odhan karo iscasi, layskama odhan karo doorasho dambe ha la qabto. Waxay muujinaysaa inaanu Cabdiraxmaan ka sabrin doorashadii 80,000 lagaga helay. Axmed Siilaanyo 80 cod baa lagaga helay, waa ka sabray, wuu ku shaqeeyey, madaxweynuu ku noqday. Marka waxa weeye dariiq baa lagu eedeeyaa madaxda markay dembaabto. Cabdiraxmaanna waa yaqaanaa, annana waa naqaanaa. Waa mahadsantii.